War idhig, war ninkii guriga ay keenaa aawe?
Maanaa ku wata. Anaa ku Dhig, maxay tahay?
Idhig. Idhig, Asado, Asad, war gaari maaha kan, lugaha xanuunaay, war lugaha xanuunaay. Allah, war idhig gaari. Allah, laa ilaaha illa Allah. Allah, laa ilaaha illa Allah. Asad, mano mano mano.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Doctor Saasiyo, horta kaaga mahad celinaya maadaama aad yacni itixgelisay oo waxaan kaa codsaday ay sameyso, ay wacday. Maxaa waay, jawaabta ma soo baxday? Cilada yaase qaba cilada?
Jawaabtu way soo baxday. Markaa baarnay Sagal iyo Asadba, waxaa ogaanay inay Sagal cilada ahayn.
Yah?
Waxaa ogaanay Sagal inay cilada ahayn oo Asad yahay cilada, uu Asad dhaleynin abidkiisba.
Doctor, ma kaftamaysaa? Iska hubi, wax si fiican iskaga fiiri.
Maxaa anaa dhakhtar ah? Iska hubi maxay tahay? Waxaa soo hubiyeyba qof uma sheego. Baaritaankan ayagaa la sugaya inaan u sheego resultiga.
Doctor Saasi, laakiin waa waxaan kaa codsaday, soo maaha inaad waxaa sameynin?
Ee codsigaaga ma suurtagalaya, shaqadeeda maa ku dheelay?
Doctor Saasi, shaqadaada kuma dheelay, laakiin waxaa kaa codsanayaa meeshu Asad ay dhibaatada ka tahay inaad Sagal magaceeda ka dhigtid.
Taas aad iyo aad ay u adag tahay, ma samayn kari. Shaqadeeda baa ku ciyaareysaa.
Please, waa ku baryayaa.
Dad naftoodana waxay leedahay ku ciyaar.
Amba nafaleeya, soo maaha? Dad kalea ka fekeraysa, an nafaleeya, laakiin ayada hadda caloosha
Adina dantaada ka fikiraysaa, dadka dantooda iyo aan teeda kama fikiraysid. Teeda kale, adigo qof dumar aabatay, maxaa dhibaatadan dhan kuu geliya qoorta?
Doctor Saasi, arrintaas hadda xilli aan ka hadalna ma joogno, soo maaha? Xilli aan arrintaas kaala hadla ma joogo amaan kuu sharaxsay wax u dhaceen.
Waa samayn kartaa ada, xitaa qaladkaa gashay waa sixi kartaa. Weli weli sixitaan waa leeyahay inaa qofkii ilmahan lahaa aa dhahday ilmahan adaa leh, asna aa dhahday ilmahan adima lihid, waa samayn kartaa oo dhibaatada dhan baa isku sii dheereynin intuu ilmaha banaanka imaanin.
Waxaas inay isfududeen waa ogtahay, soo maaha? Asad suu noqonaya markaa dhaw ciyaalkan adiga ma lihid, qalbigiisa suu noqonaya. Ma doonaya inaan qalbiga ka jabiyo Asad. Please, waa ku baryaya.
Qalbigiisa waa ku ciyaareysaa. Gabadha uu qabo qalbigeedana ma fiirise. Hadda haddaan u sheegin, waxaa laga yaabaa inay iskala sii joogto.
Doctor Saasiyo, waa ku baryayaa, please, jilbahaaga haystaa. Okay, wax walbaa jecesha waa kuu sameynayaa.
Walaahi way igu adag tahay, taas ma samayn karin. Waa iga raali noqon kartaa. Taas aad iyo aad ay ugu adag tahay, cause nafsad laba qof bini aadan baa ku dheelooyaa.
Doctor, 20,000 oo ku siina, $20,000.
May, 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 may.
Please.
Lacag agteeda wax kama ahaan.
Please, naf ma jaroosid. Oo ku baryayaa, wax dambe kaama codsan doonin.
Naf ma jaroosid, qalad aa yar aa gashid baa qof dhan nafsadiisa wax u dhimi kara, saas ma ogtahay? Wax aan kuu samayn karaa amal ma lahan.
Doctor, okay.
In aa khaladkaaga saxdid mooye.
Okay, lacag kala sheeg, waa ku darso, waa ku ogolahay, intay rabto qoro.
May, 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 ma samayn karaan intaas amal.
Doctor Saasi, waa ku baryayaa, please aan ku dhahay, jilbahaaga haysta, qof umula ah bahalka xaamila ah oo jilbahaaga haysata, intaas igu tixgeli.
Doctoresa, aawa hadda rasmi tageen?
Waa idiin wici lahaa, mobilkiina message idin kusoo dhici lahaa, isbitaalka socdo ma ahayn inaa soo lugoodaan.
Shalay waxaadna tiri imaada beritoole.
Sootee ahayd ballanta inaan imaano maanta?
Maya, adinkaa iska dhaadhiciseen aan malaynaa. Ani idima dhihin beri imaada.
Haa.
Message aa sugaysiin, isbitaalka idiin soo diraa markuu resultigiina diyaar yahay.
Hadda qaybo kamida maysu soo bixin?
Maya, weli.
Waxaana ninkanaan qumaya, ninkanaan ku ba'ay aniga. Way ii soo bixi lahayd aniga keligay hadda haddii lay baaro wax walba waan heli lahaa. Meel kasta u dhaqaaqa culays baa iga saaran.
Habarta odayga la saar abeese cagaleyda idaba gurguuranaysa waa adiga oo Anigu nin qumanoo toosan baan ahayo, wixiisu halkaa jiraane, adigu ma si usi yeel adigu.
Hadda Waan faraxsanaa, waxaan islahaa xaashidan waxaa ku qoran jawaabihiini.
May, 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 tan wax kale.
Xataa in yar kama soo bixin miya?
Ilaa meeqay qaadanaysaa? Mise message-kaas ka suganaa?
Message-kaa sugaysiin.
Adaa soo diraaya miya? Isbitaalka aad diraaya?
Haa.
Koor male.
Kuwa laabkaa diraa.
Saasaanta see kuula eg tahay saasaanta soo laguma badno halkaan inaan weligeed waxba na laga siinin na.
Inaadan dhalin bay kuula eg tahay saasaanta.
Maya, waxaas wax kama sheegi karno, waa sugaynaa inay jawaabtiina nama soo bixina.
Haye titores, mahadsan, waa kaa war sugeynaa.
Soo dhawaada.
Nambarkaaga waa noo reebi kartaa si aan ugu ogaano mise qolada halkaa ayaga.
May, message-ka kuwa laabkaaba idiin soo diraayo, nambarkiina Facebook ku jiraa.
Maasha Allah, haye titores.
Waa mahadsan tahay.
Thank you titores, aad u mahadsan tahay ah. Thank you.
Anaad leedahay nac ka siin maysa.
Dee meel engegan waa la kala garanayaa wax. Waxaad u baahan tahay in lagaa warqabo, in lagu daryeelo. Sidaadii horeo kale ma tihid.
Waan ogahay Asad, laakiin waxaa iskaga qanacsanaa inaan meesheeda iska joogo.
Maya, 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 waxaa wax dhici kara maaha, wax caqliga saliimka uu qaadan karana maaha. Qof dhan oo xanuunsan oo xaaladda la arkay ku jira baa tahay. Teeda kale, waxaan waa wax kugu cusub. Dhaqan waxaad u baratay nin af lixdiisa lixaad leh oo waxaad ahayd booda oo kaca oo kufa oo meeshuu rabo mara, laakiin maanta sidii ma tihid, Cabdiqaadir. Marxalad aad ku cusub tahay baad gashay, waxaadna u baahan tahay intaad kala qabsanaysid ama inta aad ka kici doontid in gacanta lagu hayo qof kaa warqaba.
Asad, waa mahadsan tahay saa ii caawisay mise ii garab istaagtay, waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga nafteeda kuma qanacsano gurigaa inaan joogo.
Ee, maxaad ku qanacsan tahay marka?
Gurigeyga inaan iska jooga ku qanacsanaa.
Fiiri, arrintaas anaa mar hore dhameeyey, mana dhacayso. Halkan baad joogaysaa intaan lagaaga warqabayaa. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro nin walba camalkiisaa ka horeeya. Marka ha igu amar diidin, go-aankayga igu raac. Halkaana lagaaga warqabayaa, anaadna ila joogaysaa.
Haye waaya, haddaad taas ku adkaysatay waa iska joogayaa.
Intay xaaladaada si u noqonayso.
Laakiin inaa mar walba adiga xaaladeeda la socota iga warheysa u baahanaa.
Taas waa qasab, waana sababta, Cabdiqaadir, aan aniga gurigayga kuu keenay, inaan kaa warqabo xaaladaada, waxaad ku sugan tahay, noloshaada intaba. Waadna ka bixi doontaa saaxiib, niyadda khayr u sheeg. Waxaan waa maalmo kooban. Ninka ragga ah waxaan ka qabta ilmo ahayn uu maraa.
Waa ogahay.
Ninka raggana mar walba waa meel xun joog.
Asad, aniga gurigan waxaa u dhibsanayaa nafteeda iyo qofkii waxaan dhibaatadan dhan madaxiisa igu soo gaartaa ku nool, mana rabo inaan indhaheeda sii arko. Meel indhahayga iyo indhaheeda iska arkaan ma rabo inaan joogo.
Adiga taas baad ka fakeraysaa, anigana waxaan ka fakerayaa caafimaadkaaga.
Waa ogahay adoo ka fekeraya caafimaadkayga, haddana taasa caafimaad xumo ii horseedi karta, because maanta waa ayada saan ii gashay darteed.
Cabdiqaadir, shalay haddaa ayada madaxeeda saa u noqotay, birina waxaa laga yaabaa inaad ka kacdo. Marka saaxiib, niyadda khayr u sheeg, gurigaaga joog, iskana baashaal. Haddana waa soo darbedelinaan ku imaana.
Haye, waa og. Guriga nafteeda kuma qanacsana, laakiin asidaa qaadi la'ahay. Ma rabo guriga ku noosha inaa joogo, indhahayga iyo indhaheeda inay isqabtaan.
Inta isku diyaarisay.
Martan ogaad meeshaan isku diyaariyey.
Balantan soomahan meel ma aadaysid.
Way ahayd laakiin Ameel, nolol ciriiriya ku jira, ma fahanti? Waxaan qariimahayaa maanta wax walba kuu sheegaya.
Haddii nolosha xiriiriga adaa isgelisa soo maaha, qofku geliya ma lahan.
Ameel, ilaa hataa ma harsado, ma jiifo, caafimaad wax kuma cuno, fikir iyo murug baa idish, ma fahanti? Hal mid inaan walaalkii soo arkay ayaan u baahanahay.
Yaa?
Inaan walaalkii arka u baahanahay.
War maxaa kaa qaldan mawaalintaadii? Wejiga walaalka kula hortage.
Walaalkii waa walaalkii.
Ninkaa dhibaataysan ma hartaa inaad aadid? Dhibaato kale ma kugu silmin inaa u samaysid marka. Hadda soo xasuusta soo maa inuu walaalkaa yahay, laakiin hore maada ogeyn.
Wax walba waxa saa u dhaceen waxa ka dambeeyay waa walaashii. Ayadaa qoortan isku gelisay. Meesha la rabay inayna fahanto. Intay waxaan dhaceen iyo aragtay big iska dhahay. Cidna may kala tashan.
Waxaa sameynaysa sidoo kale wax laga carara waay runta markaa kuu sheego.
Dhibaatana waa laga cararaa. Haddii au maqan walaalkii yaa hayo, yaa gacan ku hayo.
Ma waxaas mar horaa lagaa rabin inaad ka fikirtid. Intaada waxaan geysanaa lagaa rabin inaad mar hore ka fikirtid waxaan. Laakiin hadda walaalkaa noqday. Intaan ku weydiina ani laakiin su'aal ay ku laabanay. Waxay dhahday walaalka naag darteeda u dhibaatay, naagtaas yaa waaye?
Cid kale ma. Jecelka adiga ku qabo adiga waaye.
Wallaahi waa waalan tahay. Aniga Cabdiqaadir maxaa naga dhexeeyo?
Cabdiqaadir ma aha. Ay adiga.
Dhibaatada anaa igu soo dartay soo maaha, wax kale lama kuu dhimanayne.
Anaa adiga un baan ku jeclaa, ma fahantay? Jecelka adiga ku qabo iyo isdabameerisiga meelaha ka babaxayso iyo u adkeysan waay taas. Taas darteeda ninkaa ku dilay walaalkii ah, wax kale ma aha. Haddaan ku dhahay arrimo inaan rabo inaan kuu sheego, arrintaasna waaye.
Arrintee waay? Yacni arrintee waay? Arrinta hadda u labisato u bixi rabtid waa inaa walaalka aadaysida.
Qasab waa inaan la kulmo waaye.
Laakiin ani ballan iga qaada ma ogid.
Maxay tahay ballantaas?
Ballantaas inaysan qof meelan aad ogeyn aad aadaynin. Meesha joogtidna aad qof u sheegaynin.
Waa ogahay.
Ballanteeda meel cidla ma ka soo qaadaysaa marka?
May, nadarkii asidaa wuxuu dhahay wax kuma dhacayaan. Waa la kulmi doontaa.
Cabdulqaadir Asadaa la joogo. Asadaan u taga mar walbo.
Asad raalli ka yahay inaan u tago.
Naagtan Xamdi la dhahayo walaalka maxaa ka dhexeeya? Ayadoo hadal haysaa maqlaa.
Sida wax u aragti le waa adi. Sida wax u aragti le waa.
Hadduu runta markaa kaala hadda qofaa fahmi kara ma tihid. Waraantaada qofaa fahmi kara ahayd, laakiin hadda qofaa fahmi kara igalama muuqatid. Dhabta markaan kaala hadla aniga waa ku jeclahay.
Mar walba maadaama ku jeclay waayahay waan degi lahaa.
Firi, ciyaal camal aa hadlin cunadan cunaa ku dhaca caafimaad ku rajeynaya. Sida kale guriga alaabtiisa inaan qaadan rabo ku sugaya dhaqso cunada cuno.
Caafimaadka cuni ma dhehaysid?
Caafimaadku cuno.
والله أنا يا بركة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا كعري.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Maarti Amal,
Wax meel inta marta maarta?
May, qofna ma arkin.
Qofta karta laanshiyeeda kar kale.
Aniga ma iga wadaa talo.
Tan Asad la dhahane dhibka badan ma arkin miyaa?
May.
Maxaa waay meeshan ciddan reerkan aan kaaga sheekeynaya? Reerka weli maqash magacooda?
May.
Yaa?
May.
Maxaa ku soo dhex dhigay marka adoo cidda garanayn reerkan? Maxaa ku keena meeshan? Reerkan waxaa la yidhaahdaa reer Cabdiyaasin. Horta waa reer ayaga badan inta badan aan wax dhibaato ay qabin.
Allah.
Marka reer Cabdiyaasin waa reer aan waxaan oo kale kuma fariistaan. Waa dad maqaam leh, nasab leh.
Waa ogahay dadka oo caadiga.
Fadhiyada Fadhiyo fiican bay ku fariistaan. Midda kale waxaan wuu kaa yaryahay, wuu kaa yaryahay.
Caadiga kuma
Anaa liigu talagalay. Adi waa ka ballaaranta.
May.
Ka tag.
Waa aniga waa Arrin kale.
Ka tagno. Gaarigayga waaye me.
May, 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 may. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ninka guriga i keena aawa kaa war haynaya. May, saas ma ahan. War saas ma ahan. War saas ma ahan. Ka deg, ka deg. Inta fadhiiso horta, inta fadhiiso.
Gaarigayga waaye. Gaariga maxaa ku 100 milyan laga soo bixiyey.
Gaariga anaa iskale. Lugta ay xanuunayso, lugaha ay xanuunayaan.
Beeri dadka yaryar baa loogu talagalay gaariga. Qof weyn oo odaya tagar baa leedahay, tagar kaasoo yahay. Waxaan day maxaa kugu fariisiinaya gaariga?
Adiga xataa gar waa leedahay. War idhig, war idhig, war idhig. War ninkii guriga ay keena aawa?
Maanaa ku wata. Anaa ku Gaariga maxay tahay?
Idhig. Idhig Asado, Asad. War gaari maahan kan, lugaha ay xanuunaay. War lugaha ay xanuunaay. Allah, war idhig gaariga. Allah, laa ilaaha illa Allah. Allah, laa ilaaha illa Allah. Asad, ma nool, ma nool, ma nool. Yaa islaam.
Gaari, gaari, gaari.
Allah, ma nooli, ma nooli. Allah, gaarigii la gediyey.
Waa turjiha, waa turjiye.
Gurigaa maxay?
Ala baay, sagale, ina sagale. War maxaad u dilaysaa? War maxaad u dilaysaa? War maxaad u dilaysaa? Ala ina kaga shisheeyay sagale. Ala baay, baay.
Bayo bay, maxay tahay? War dhig dhig. Ya maxay dilaysaa?
Adaan ku dilaya kawma kaa siinaya. Oo tolay, oo tolay. Talayna kiira way dileen.
Wiilka xanuunsan sidoo Saylac, maxaa kugu dhacay walaal?
Iska fadhiiso walaal, iska fadhiiso.
Meeqaa kulahay curyaankan hanoo keenin.
Naayaa, curyaanka ma qaldana.
Meeqaan kulahay?
Waxa kula dhashay baa qaldan, naya.
Ruuxima waa
Waxa kula dhashay baa.
Sagal adoo arkaya u dilaya inan kiira ka waran xanuunsanayay.
Maxaa u geeyey?
Adaa curyaamay kollow, waad curyaami.
Sagal day.
Anaa badii socotaaye uma socotide.
Waa curyaami.
Gurigaan ama anaa joogaya ama dad waalwaalan baa joogaya.
Aniga maxaan ku lahaa shalay? Ma ku lahaa?
Awowgay Cabdi Yaas ma dhalin haddaan Kursi lagu wada.
Cabdi Yaasiin. Fariiso, fiiri, aan war ku sii. Shalay maxaan ku lahaa? Ha nagu keenin qof curyaana, qof waalan baa guriga jooga ma ku lahaa? War adigo akhlaaq maba lihidba.
Naa ka waalan.
Walaalo, waad dhimanaysaa. Anaa kuu sheegay Cabdulqaadir inaad
Guriga macnaha guriga yaa leh? Guriga yaa leh?
Annaga iskale.
Maxaa marka?
Annaga.
Maxaa gaariyaa leh?
Ordaysaa wiilka.
Ninkaan guri dambe ma sii joogayaba, ninkaan meelaha cilaaj.
Gaarige fiiri.
War waa kan horta meel Aamus, adiguna aamus.
Gaarige. Gaarige. Gaarige dhowrka milyan lagu soo gaday. Gaarige dhowrka milyan lagu soo gaday. Nin baa iska wata in naag wax loo kala garanayn. Qof
Waa naag.
Ah, waa naagtan, waa naag.
Asadoo walaalana kala badbaadi. Fiir, waxan waa ceeb.
Istaji walaal, istaji.
Wiilka gurigiisa ku celi. Xamdiyey, ord walaalay macaanay, ninka jiid oo ninka meesha geey.
Xamdiyaana loo dhiibay, ku kalaan loo dhiibay.
Xagee wada?
Aan xagaa u jeedaa geeya.
Iga dhig gaarigey, gaarige, gaarige, gaarige qaadanaya, gaarige waa naag weyn.
Markaas inuu ku dheeluu rabaa gaariga.
Ah.
Amaley, maanta maxaa dhacay? Waa sii socotaa, waa soo socotaa, waa sii socotaa. Tan mar albaabka lagaa furay maanta wax sidee?
Ani maa tirakoobka ku haysaa marka?
May, maxay maanta socodka waalida kugu furan?
Socodkayga dhib ma kugu hayaa?
Dhib badan oo igu hayaa. Kor shaqarta badan iyo socodka badan ma jecliyo. Waxaa ku dhahay? Xakee kaa keentaad? Ugu dambeyn waa imaatee.
Intee ka keeni lahayd? Dan ma yeelan kari, banaanka ma u bixi karaan si cunug yar ma hadda ii tirkoobe.
Maxaa isku xanaajinaysaa? Maxaa isku ogtahay?
Dee su-aashaada su-aal qaldan ah.
Naag marwoo la qabaayo su-aalaha qaarna inay weydiiso ku qaldan tahay.
Naag la qabaa tahay miya? Waa iloobe. Waxaa ku dhahay jawaabta soo baxday iiga sheekee bal. Isbitaalka dadka aadayeen iyo maxaa soo baxay, maxaa soo kordhay?
Dadka jawaabahooda ani maxaa galteeda kale wayba iska caddahayba naagtan cidiyaheeda iyo qaabkeedaaba laga dareemaa inay ayada dhibaatada tahay. Maxaa ku qoslay? Waa lagu qosla maa kuu sheegay?
Sheekada qosol badan oo micnaha qofka dhalayna cinjihiisa laga gartaa miya?
Calaa kulli xaal waa arki doontaa. Dhibaato ayada ahayn ma jirto.
Dhakhtarka saas oo dhahay.
Kale Asad kalsooniga ku qabateeda kale Asad caddeyn haystaa, ayada maxay caddeyn haysataa?
Caddeyntaanaaba caddeyn kale loogu baahan yahay, ka waran he. Caddeynta caddeynaa kor saaran. Oo sad jawaabta saas ay noqotay. Sagal ay noqotay xaaladda ma.
Walaale jawaabta ayada soo weydiiyo qofka la baara anima ihiyaa.
Isoo taa dhakhtarka isku raacdeen ku tihiin.
Ma isku raacin dhakhtar aniga ayada. Maxaa iska kaaygalay? Aniga danahaygaan raacday, kana isbitaalkooda aadeen. Maxaa isku daba doonaynaa? Ani isaga isbitaal xaa ka wada qabana. Okay, ayada waaba la baaraya, ninkan waa isla baaraya, ani maxaa iga galay?
Okay, sagal hadday dhalmo la'aanta noqoto. Se marka adii Asad inta iskugu qabi rabtid.
Asad wuxuu ku dhaha makasee. Haddii cilladda ayada kusoo baxdo, waaba furayaaba, jaanisaa ku raadinaya. Marwada guriga saxdaana waa aniga. Gurigana arkaysidna qofka mas-uulka noqonayo waa aniga.
Ama hurdowsa. Soo kac si fiican hurdowsa. Teeda kale dhegeyso. Naagta haddaa furtiin oo ninka dhaho dhalmada ayada waa dhalmo la'aanta oo la furo, ogow adna waa baxay sababtoo guriga iyo hantida iyo nolosha dhan naagta kala hagta naagtaana leh. Hurdada ka kaca. Guri kale la shaqaale ka noqon kartaa noo gurigaan kaaga dhamaatay.
Guriga miya?
Ilaahay ku duceysa inuu cudurka noqdo qof kale oo sagal noqonin. Sagal haddana guriga waa ka baxaysaa yaa kale.
Qofka kale yaa Walaale warka haddaa dhamaysato dooda ani dooda in igu ka abuur in ani doodada laga u maleynahay oray kortag.
Runta kuu sheegay ana qofta kaliya runta kuu sheegaysa aniga waa ku talin karta guriga. Dad kale midhaa way kaa baqaane. Ana asadna kaaga baqay qof kalena kaaga baqay ma fahanti.
Waa war jeceshahay.
Runta kuu sheegaa wax aa war jeclahay maaha.
Ee ninkaaga waalan ood qabsee ee meel u samayso. Dad
Horta adi ninkayga maxaa habeen iyo maalin kugu haysaa?
Gacmaha iga deji.
Maraa ninkayga dhahday mar labaad hadaa dhahday istabadiya iska jiraa ku dhahay. Ninkayga ma soo hadal qaadi kartin.
Kaale maxaa kaa qaldan? Walaa ciiga tiri kula dhaa orod walaale mar. Naag walba waxay istiri inta xaamilada tahay iga faa'iidaysana, naag walba waxay istiri waxba iskama celin karto. Ballan waay Najlaay. Ballan waay taariikh lama iloobaan inaan kugu sameeyo. Iga dabahari weyso waxaan iskaga kaa daba rabay inaan kugu sameeyo ballan waay.